Bilowga filimka waxaan arkaynaa wiil yar oo la dhahayo Ped oo gaari kula jiro waalidkiisa. Waxayna u socdeen dalxiis. Hal mar waxay galeen shil markii ay gaari ka wareejin rabeen deero xagga marayso. Waalidkiisna xagga ayay ku dhinteen ilaa isaga mooye. Markii uu gaariga ka soo baxay, waxaa soo hareeyay koox yeeyo ah, waxayna bursadeen isaga. Hal mar waxay maqleen cod weyn oo ka soo baxay meel ku dhow xagga. Yeeyihiina xagga ayay ka carareen markii ay masduuli weyn xagga ku arkeen. Masduuligiina waxaa soo dhawaaday Ped. Pedna naxdin darteed waa cabsaday. Balse masduuligii waxaas gacantiisa u fidiyey Ped. Ped markii uu tan arkay wuu fuulay. Masduuligiina xagga ayaa ka buubay. 6 sano kadib waxaan arkaynaa nin oday ah oo u sheekaynayo carruur sheeko ku saabsan masduuliga. Wuxuu u sheegay inuu markii uu yaray arkay masduuliga weyn. Waxaa soo galay gabadhiisa oo la dhahayo Chris, oona u jawaabtay inay sheeko kale iska tahay oona been tahay. Dhinaca kale waxaan arkaynaa Ped iyo masduuligii oo dhex ciyaarayaan keenta. Ped wuxuu u magac bixiyey masduuligii Ali. Maalin Ped iyo Ali ayagoo dhex ciyaarayo keenta waxay arkeen Chris oo xagga joogto, iyadoo geed calaamad saarayso. Ped waxaas boorsadeedii ka caday qalab yar. Chris markay dhinaca kale u fiirisay waxba ma arkin. Markii ay hawsha dhammaysteen, Chris iyo kooxdeedii kale xagga ayay ka tageen. Intaas kadib, Ped markii uu furay qalabkii soo caday, waxay noo caddaanayso inay ahayd mashiintii jihada lagu ogaanayo. Maalintii u xigtay, Ped waxaa soo kiciyay shanqar oo ka imaanaysa xagga keenta. Ped wuxuu ka tagay Ali oo weli seexanayo. Markii uu xagga tagay, wuxuu arkay gabadhii Chris oo la imaanayso nin la dhahayo Jack iyo gabadhiis oo la dhahayo Natalie. Natalie markay ii soo baxday, markiiba waxay aragtay Ped. Ped markii uu arkay inay aragtay, xagga ayaa iska cararay. Natalie waxay dabraacday Ped. Ped isaguna waxaas ka fuulay geed oo xagga ku taalay. Markii Ped diiday inuu soo dego, waxay idna bilowday inay geedka fuusho. Hal mar waxay sigatay inay geedka ka dhacdo, balse Ped ayaa ka gaaray oona qabtay. Laakiin nasiib xumo, xagga ayay ku dhaawacantay. Qaylidaadii waxay soo jiidatay shaqaalihii. Intaas ka hor, gabadhii waxay u wareysatay wiilkii. Wiilkiina wuxuu u sheegay inuu magaciis la dhahayo Ped oona 14 sano jir ahaa. Intaas kadib, Chris iyo kooxdii kale waxay imaadeen xagga, waxayna Natalie weydiiyeen dhibka jiro. Waxayna u sheegtay inay geed ka dhacday kadib markii iid oo dabraacayso Ped. Markii Chris ayay u soo dhawaaday Ped, Pedna xagga ayuu ka cararay. Waxaasna ka soo dhacay geed isagoo la bursanayo. Markii Ali soo kacay, wuxuu waayay saaxiibkii, wuxuuna u soo dhawaaday meeshan laga shaqaynaye. Si lama filaan ah, wuxuu soo dumiyey geed ku taallo xagga. Tanina waxay soo jiidatay shaqaalihii. Gavin oo ahaa mid shaqaale ka mid ah, wuxuu soo qaatay qorigiisa, wuxuuna kooxdii kale u sheegay inay diyaar garoobaan. Ped markii uu soo kacay, waxaas arkay inuu cisbitaal dhex jiro. Markii uu daaqadda ka eegay, wuxuu arkay Chris iyo koox askar oo xagga joogaan. Gabadh yareed markii ay qolkii gashay, waxay waayisay Ped, waxayna u sheegtay arrintan hooyadeeda. Dhinaca kale waxaan arkaynaa Ped oo dhex ordaya magaalada si uu u laabto xagga keenta. Muddo yar ma kasoo wareeganin, waana la soo qabtay. Waxaana la soo geliyay gaariga, waxaana loo kiciyay xagga guriga Chris. Markii gaarigu istaagay, Ped waxaa isku dayay inuu ka cararo, balse Chris ayay soo qabatay. Wuxuu Chris u sheegay inuu xaafadiisa u laaban rabo, oona u ciisay saaxiibkii oo keynta joogo. Iyada oo weydiinayso saaxiibkii yuu yahay, waxa uu yeeray Jack. Dhinaca kale keenta, waxaan arkaynaa kooxdii oo galayo meel god ah, waxayna dhulka ku arkeen buug. Markii Gavin uu bilaabay inuu buugga kooxdii kale tuso, Ali wuu xanaaqay, waxaasna bilaabay inuu iyaga bursado. Nasiib wanaag, Gavin iyo kooxdii kale way ka baxsadeen, waxayna galeen gaarigoodii, xagga ayayna ka dhaqaaqeen. Qoyskiina waxay bilaabeen inay Ped baraan si ilkaha loo rumaysto iyo sida cuntada loo cuno. Ali waxaas bilaabay inuu saaxiibkii Ped meel walba ka raadiyo. Chris waxaa soo wacay booliis oo uu sheegayo inuu Ped maqan yahay 6 sano kadib markii waalidkiisa shil ku dhinteen. Gabadhii Natalie ahayd waxay bilowday inay Ped weydiiso wax ku saabsan masduuligii Ali ahaa. Intaas kadib waxaan arkaynaa masduuligii Ali oo arkay gaarigii Gavin oona go'aansaday inuu dabraaco. Ped waxaa sawiray qaabkii Ali u yaallo, waxaasna tusay Natalie. Intaas kadib waxaa imaaday Chris oona bilaabay inuu weydiiyo siduu keynta ku imaaday. Waxayna weydiisay arrin ku saabsan Ali. Pedna wuu tusay sawirkii oo horaan u sawiray. Ped waxa uu sheegay inay la kulmi doonto berritoole.
Gavin waxaa u imaaday Jack oona u sheegay inuu masduuli arkay oona sheekadii duqii Michael sheegay ay run ahayd. Jack wuu aamin lahay warkan. Dhinaca kale waxaan arkaynaa masduuligii Ali oo imaaday meeshii Ped joogay. Waxaasna arkay inuu saaxiibkeed aad u faraxsan yahay. Tanina way ka xanaajisay, balse wuu iska laabtay. Maalinta ugu xigtay, Chris waxay kacaysay Natalie iyo Ped xagga keynta. Markay imaadeen, Ped wuxuu ka tagay si uu saaxiibkii u soo eego. Dhinaca kale waxaan arkaynaa Jack oo xataa imaaday inuu masduuliga eego. Intaas kadib, Ped waxaas la imaaday saaxiibkiisa Ali. Chris iyo Natalie way la yaabeen midaas. Natalie markay u soo dhawaatay, waxaa Ali ku dhacay xabad oo soo tuuray Gavin. Masduuligiina wuxuu dareemay xanuun, wuuna qayliyay. Jack markii uu maqlay qaylida, wuxuu bilaabay inuu raadiyo ayaka. Masduuligiina waa buubi waaye, dhulka ayaa isku dhacay. Ped waa ka murugooday midaas. Intaas kadib waxaan arkaynaa Jack oo imaaday, wuuna rumaystay inuu masduuli jiro. Jack iyo kooxdiisa waxay masduuliga u soo kaceen xagga magaalada. Masduuligiina waxay ku xireen qol ku taalo xagga. Natalie iyo Ped markay arkeen booliis oo imaaday oona kacaysan rabeen saaxiibkoodii, waxay si dhuumasho ah u galeen qolkii. Jack iyo Gavin waxay booliiska u sheegeen inay masduuli soo qabteen oona ku dhex jiro qolkan. Natalie waxay karidda ku soo xirtay xagga gudaha. Intaa kadib, Pedna waxaa saaxiibkii ka furay xariggii, wuxuuna u sheegay inuu buubo. Jack iyo Gavin markay karidda soo jejebiyeen oona soo galeen, waxay arkeen inuu masduuligii joogin. Jack iyo Gavin waxay la yaabeen midaas. Intaas kadib waxaan arkaynaa inuu masduuligii oo xagga joogo kadib markii uu isqariyay. Michael ayaa u soo baxay oona u sheegay inuu gaariga u wadi doono oona xagga ka tagi doonaan. Waxayna ka soo baxeen gurigii. Gavin waxaas kooxdii kale u sheegay inay gaariga dab raacaan. Waxayna bilaabeen inay gaariga bursadaan. Ped wuxuu saaxiibkii u sheegay inuu buubo. Markii Ali isku dayay inuu buubo, waa buubi waaye. Gavin waxaas gaariga u soo kacay xawaarad aad u sarreyso, wuxuuna Michael u sheegay inuu gaariga istaajiyo, balse Michael waa ka diiday. Gavin waxaas go'aansaday inuu gaariga hor istaajiyo, isagoo u malaynayo Michael inuu gaariga istaajini doono. Markaas kormaray, Michael waxaa isku dayay inuu bareega qabto, balse bareegii ayaa shaqayn waayay. Waxaasna dardaray gaarigii Gavin. Markii gaarigii istaagay, masduuligii waxaas arkay gaarigii Jack oona soo bursanayo. Tanna waxay ka xanaajisay. Wuxuusna ka degay gaarigii, waxaasna bilaabay inuu dab ku shido buundadii. Ped waxaas u orday si uu u istaajiyo saaxiibkii. Markii Jack isku dayay inuu saaxiibkii badbaadiyo, buundadii waxay bilowday inay jajabto. Ali waxaas u soo orday inuu gaariga istaajiyo, balse kulligooda xagga ayay ka dhaceen. Intaas kadib waxaan arkaynaa Ali oo soo laabanayo isagoo wado Jack iyo Chris. Intaas kadib Ped iyo saaxiibkii xagga ayay ka tageen, keyntii ayay u laabteen. Markii ay keynta imaadeen, Ped waxaas u sheegay inuu la noolaan rabo qoyskii Chris. Markii Chris iyo Jack xaafadda imaadeen, waxay arkeen Ped oo xagga joogo. Filimkeena xagga ayaa isku dhamaanaya. Like oo subscribe saar walaal.